Asalaamu calaykum wacali Khadaab. Walaalkayga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda qeybtiisii lixaad. Dadka in badan oo ka mid ah waxa uu rajeynayaa inuu aabihii iyo hooyadii baari u noqdo, laakiin waa uu ku fashilmayaa, waa uu isku dayayaa, waa uu ku fashilmayaa. Waa maxay sababtu? Waxa uu leeyahay, ma awoodo inaan aabbahay hooyaday baari u noqdo, maxaa yeelay waxa iila dhaqmaan si aanan jeclayn, maxaa yeelay waxa igula hadlaan hadallo aanan jeclayn. Waxa uu dhahayaa, aniga waan doonayaa inaan waalidkay u baari sameeyo, aniga waan doonayaa inaan waalidkay baari u noqdo, laakiin waxay igula dhaqmaan si aan wanaagsanayn. Kadibna waxaan ka tegayaa baarinimadii waalidka sababtaas darteed. Haddaba walaalkayga wanaagsanow iyo walaashayda wanaagsanay, waxaan ku hayaa fikrad, waxaan ku hayaa iqtiraax, wax haddii aad samaysid aynan ku dhibayn waalidka hadalka ay kugu dhahayaan, aynan ku dhibi doonin waalidka sida ay kula dhaqmayaan, bal markasta aad ciriiri dhankooda ka dareentid, ciriirigaas waa uu baxayaa, farxad ayaadna dareemaysaa. Haddaba maxay tahay fikraddaas, walaal? Ugu horreynta waxaan jeclahay inaan kugu bishaareeyo in martabada ugu sarreysa ee baarinimada waalidka ay tahay inaad adiga wanaajisid, iyagana ay ku xumeeyaan. Mar kasta ay xumaanta ku xumeynayaan ziyaadana, ajarkaaga ayaa ziyaadiya. Haddii aad i weydiisana oo aad igu dhahdo, sideen ugu baari sameeyaa iyagoo sidaas ila dhaqmiya? Inta aadan su-aashaas aniga i weydiin, adiga naftaada waxaad weydiisaa, waa maxay hadafka aan ka leeyahay baarinimada waalidka? Waa maxay ujeedada aan ka rabo inaan waalidka u baari sameeyo? Ha u fiirin baarinimada waalidka inay tahay waajib kula dul saaran, wax lagaa rabo inaad samaysid. Hana u fiirin baarinimada waalidka inay tahay dhaqan bulsho, bal waxaad u fiirisaa inay tahay ganacsi aad rabtid inaad adigu un ka faa'iidid. Waalidkay sida ay rabaan hayla dhaqmaan, laakiin ujeedadeedu waxa weeye inaan anigu dhiilkaas ku guulaysto, inaan anigu ganacsigaas ka faa'iido. Haddaba tusaale aan u keenna arrintaas. Kaba soo qaad waxaad tahay ganacsade, waxaad ka ganacsataa alaab ayaad ka ganacsataa. Tusaale ahaan waxaad ka ganacsataa jaakad. Jaakadaha adiga waxaad iibisaa $20. Nin ayaa ku yimaaday, qof ayaa ku yimaaday, waxa uu kugu dhahay, waxaan ku hayaa ganacsade jaakadan kaaga iibsanaya $200. Adiga waad farxaysaa, waxaad leedahay, iikay ganacsadahaas. Waxa uu ku dhahay, laakiin hal dhib ayuu leeyahay ganacsadahaas. Waxaad tiraahda, waa maxay dhibka uu leeyahay? Ma lacagtu deen, ma deen ahaan ba iga qaadanayaa? Wuxuu ku dhahay, may, deen ahaan kaagama qaadanayo, bal isla markiiba lacagta uu ku horumarinaya, lacagtaada ku siinaya. Haye, waayo, waa maxay dhibka jira? Waa maxay dhibka haysta? Waxuu kugu dhahay, ganacsadahaas dhibkiisa waxaa weeye ma dhoola caddeeyo. Adigu maxaad dhahaysaa? Ani maxaa iga gala dhoola caddeyntiisa? Ujeedadeeda waxaa weeye inuu aniga jaakada iga gato, kadibna aan faa'iido. Waa sidaas baarinimada waalidka oo kale. Adiga hadafkaaga waxaa weeye inaad ajar heshid. Waalidkaa sida ay rabaan ha kuula dhaqmaan, hadalla qalafsan ha kugu dhahaan, laakiin adiga noqo mid u dhoola caddeynaya, mid mar kasta oo la xumeeyo wanaag ku bedela. Walaalkayga wanaagsan, walaasheeda wanaagsanay, barnaamijkeena Sirta Farxadda waa uu sii socon doonaa, laakiin halkan ayaan ku ekeenaynaa inaan waalidka aan kaga hadalno. Runtii waalidka hadalkiisa kuma soo koobi karno lix xalqadood. Xalqadan waa xalqadii lixaad oo aan waalidka kaga hadlaynay. Haddaba intaas keliya kuma soo koobi karno, way dheer tahay, laakiin halkan ayaan ku hakanaynaa oo barnaamijka qeybihiisa kale ayaan kasii hadli doonaa. Barnaamijka Sirta Farxadda waa uu sii socon doonaa. Adigana waxaan rajeynayaa inaad noola socotid xalqadda soo socota, insha Allah.